Waxaan kan damaashaadkan iyo qayladan iskaadhay ayaa waxaa lagu soo dhoweynayaa ciyaartii xulka kubadda cagta gobolka Gabiley ay maanta guusha layaab kale ka gaadheen xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley ayaa caawa iskugu soo baxay waddada halbowlaha ah, iyagoo soo dhoweynaya guushii layaabka lahayd ee ciyaaryahanada xulka gobolka Gabiley ay ka gaadheen xulka gobolka Togdheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa shucuurtayadu aad bay u faraxsan tahay. Gobolkii ragga waa gobolka Gabiley maanta laga bilaabo. Kubadda maanta dhexdaa la dhigay, waxaana guulaysta gobolkii ragga ee rasmiga. Reer Burco waxaan leenahay, adeer, dadka faanka beentaa ka joojiya. Maanta barya galbeed, baskii barya galbeed ee weynaaye dheeraa bay raacayaan. Kaamba baxa magaaladaan leenahay. Kubad waa bar madow iyo bar cad weejaan. Guushu Gabiley bay ku raacday, gobolkii ragguna saasuu Gabiley ku yahay.
Waxaa loo quusgooyey ciyaaryahanada xulka kubadda cagta gobolka Togdheer, waxaana si xarago leh ugu awood sheegtay libaaxyada xulka kubadda cagta gobolka Gabiley oo 2 gool iyo 1 gool ku dardaray Togdheer. Xamaasad, damaashaad, xarakaad iyo dabaaldeg ayaa caawa ka socda wadooyinka magaalada Gabiley. Waxaa lagu soo dhoweynayaa guusha ay soo hooyeen ciyaaryahanada xulka kubadda cagta gobolka Gabiley oo wacdara ka dhigay garoonka Hargeysa Stadium ee uu ka socday ciyaaraha kubadda cagta ah ee gobolada Somaliland.
Bilaabu shaydaan isha iyo isha iyo cawridaba gobolka Gabiley ayaa guusha leh habeenkan caawa iyo madaxda iyo guusha iyo Gabiley.
Caruur iyo ciroole ayaa dabaaldega ka qayb qaadanaya, iyagoo soo dhoweynaya taageerayaasha reer Gabiley ee ciyaarta Hargeysa kaga qayb galay.
Maanta gobolkayga waan hambalyanayaa, waxaan leeyahay guul wanaagsan. Kubaddu waa barcadii barmadow. Maanta caawa waxaan leeyahay gobolkayga waan hambalyanayaa dhammaantood ciyaartooyadooda. Waxaan leeyahay koobka u dambeeya guusha halkaa kaga haya.
Mee gobolkii raggu de mee.
Sideed dhammaadka ayaa waxa u soo baxay xulka gobolka Gabiley. Damaashaadkan daawadayaal aad arkaysayna taasi ayuu hordhac u yahay.
Gabiley ha guulaysato, koobkaa soo qaado, koobkaanaan soo qaadno, Ilaahay haynagu soo guuleeyo. Magaaladii gobolkii raggana waana ma bixinnay. Caawa laga bilaabo Gabiley baa gobolka raggaa, gobolkii raggu waa Gabiley caawa laga bilaabo.
Taariikh mahadha ah ayay dhigeen ciyaaryahanada reer Gabiley oo baabiyey ciyaaryahanada gobolka ragga, balse waxaa isweydiin mudan, ma gobolka Gabiley ayaa noqonaya gobolka ragga mise Togdheer? Daawadayaal, idinka ayaa ka jawaabi doona.
Baan ku soo noqday. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ciyaartooyga baasketka oo iyaguna guulo istaba jooga oon marnaba kala gool ahayn gobolka u soo hoynaya ilaa maalintii ciyaarta la bilaabay ilaa maanta. Ciyaartooyga kubaddana aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Maantana waxay nooga dhignayd inaynu koobkii qaadnay mar haddaynu Burco dhaynayaashoodii saarnay. Waxa weeye koobkii inaan qaadnay bay nooga dhigantahay. Waxaan leeyahay maanta caawa magaalada Gabiley damaashaad iyo farxadda ha ku dhammaysato, Ilaahayna khayr ha inoogu dhammeeyo koobka. Insha Allah waynu ku guulaysan doonnaa. Orodyahanada gobolka u ordaya ee mufaaraxyada cusubna waan taageeraynaa, iyagana aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa. Idinkuna waxaan leeyahay koobkii orodka inaad keentaan gobolkaa laydinka doonayaa, waanan soo dhawaynaynaa. Gobolkii raggana saasaynu caawa kula wareegnay.
Musharaxa golaha wakiilada ah ee gobolka Gabiley ka sharaxan xildhibaan Guuleed Ciisood ayaa si mug iyo miisaanle u soo dhoweeyey ciyaaryahanada xulka kubadda cagta gobolka Gabiley ee guusha soo hoyey.
Uga dirayaa xulka gobolka Gabiley, madaxda ku maqan qaybta baaskitka, intaba waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 guul wacan, waanu idin garab taagannahay. Xulka gobolka Togdheer waxaan leeyahay gobolka ragga, gobolka ragga annagaa caawa la wareegnay. Burco marka horeba gabadh bay ahayd, gabadheedii bay iska ahaanaysaa. Balkaa gobolka ragga waxaan leeyahay Burco maanta annagaa la wareegnay. Waxa weeyaan barcad iyo barmadow, bartii madoobayd baa idin raacday. Waxaan halkan kale oo uga hambalyeynayaa qolada gacanta ee baasketka oo iyaguna xalay si fiican ugu guulaystay oo Boorama ka guulaystay. Gabiley waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay koobka labadaba noo keenaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.